Mas-uuliyiin horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada gobolka Salal ayaa magaalada Saylac waxay xadhigga ka jireen qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey baanka Saylac. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ay soo dhoweeyeen qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Saylac, iyagoo dadkii halkaasi ka hadlayna ay si weyn u soo dhoweeyeen mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Salal.
Annagoo ah intayada wada socota ama dhammaan dowladda maanta halka ka socota ama mas-uuliyiintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii ugu miisaanka cuslaa maanta halka joogaan. Runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolka ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay, in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga. Runtii marka ay gaadhay xafiiska warbixinteedu inaa bangigii Saylac muddo hore la dhisay uu dayac u baahan yahay, waxa ay qaateen mas-uuliyiinta bangigu inay kii hore dayacaan iyo inay mid cusub dhisaan. Waxa ay go'aansadeen inay mid cusub inoo dhisaan. Soo farxad maaha? Dee gurigaa kale quruxda badan la laynooga dhigee magaaladii inoo qurxiyey, oo ay ka mid tahay hangarka weyn ee aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo, xafiiska xisaabiyaha iyo saldhigga ay u dhiseen bileeska Looyacdo wasaaradda maaliyaddu. Intaaba maanta in isaguna xadhigga ka jaro oo iyadna gobolka u soo korodhay. Agaasimaha aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay isagana ku soo dhawow.
Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyneheena sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badanee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba. Tan labaad waxa weeyaan degmadani waa degmo facweyn, waa meelihii ugu horreeyey ee xadaaraddu ay ka timid Geeska Afrika. Taana maanta way ii muuqataa, idinkuna way idinka muuqataa. Soo dhaweyntiina quruxda badan aad noo samayseen ee ka muuqata xadaarad. Waana degmo ku caanbaxday ama gobolkan Salali, gobolka Awdalba, waxa weeyaan waa labada gobol ee caanku ku ah xagga aqoonta iyo cilmigana. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan, aadna dalka ku hoggaamisaan ilbaxnimadiina iyo aqoontiina. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga mahadnaqayaa mar waliba sida gobolkan uga soo xidho wasiiro aqoon badan leh oo uu ka mid yahay Wasiir Roob leh. Waan u hambalyaynaya madaxweyne qalinkaas mar walba u noqota waa dhalinyaro. Waxaanan wasiirka u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid dalku kusoo kordhiyo waxyaabo fara badan ama horumar fara badan.
Wasaaradda maaliyaddu, sida laydiin sheegay, saddex mashruuc bay maanta furi doontaa, oo ah hangarka weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara, iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada, iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey Looyacdo. Saddexdaba insha Allah waa la furi doonaa. Mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen ood ka warhayseen. Kastamka Ashaaba aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisa u yahay. Dhismaha weyn ee wasaaradda maaliyadda ku leedahay Looyacdana horaa u ogeydeen. Kuwo kalena waan soo kordhin doonaa sanadka gudihiisa haddii Alla.
Mashaariicda horta waxaa ii farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda, oo iyadoo mas-uuliyadda igu cusub tahay, haddana aan kasoo qayb galo xafladdan xarika jarka. Inaan mar labaad deegaankaygii aan kasoo qayb galo waa runtii waa farxad aada igu weyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo inta sii badanba inaynu Socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmasqabsi, wadajir iyo maskax degan, insha Allah. Waxaad ogaataan horta mashruuc kastaa wuxuu ka yimaadaa sida bulshadu ay u xaqabaxdo ee nabadda iyo wadajirka bulshada uga shaqayso. Anaga marka mas-uul qaran ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono sidaan deegaankan iyo bulshada wax uga qaban lahay, insha Allahu tacaala, innagoo kala shaqaynayna maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka, insha Allah aan rajaynayno. Waxaa kaloo mudan in la xuso xisbiga Kulmiye uu garwade ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in dhaweynba indhaha ku hayay da'yarta qaranka inuu jaanis ka siiyo oo sidii hore ka bedela. Runtii haddii awal odayaashu ay mas-uuliyiinta noqon jireen, iminka waxaa jaaniska la siiyey dhalinyarta inay kasoo dhex muuqdaan mas-uuliyiinta qaranka.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay kadib waxaa hadalka ugu dambeyn qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in baanka lagu soo kordhiyo qaybo cusub oo magaalada Saylaca.
Mashaariicdaynu maanta furi doonaana, insha Allah, waxay qeyb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee hormoodka uu nagu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddadaa uu xilka hayay mashaariicda ugu waaweyn dalka laga fuliyey gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Muddooyinkii u dambeeyey horumar weyn ayaa runtii ka socda, horumar badanna wuu u soo socdaa. Marka annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen, laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka. Waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doonno, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka, insha Allah wixii kale horumarana diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.